Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, galwaradii caawana waxaa ugu waaweyn: xafiiska ra-iisul wasaare Rooble muxuu ka yiri eedda kaga timid Fahad Yaasiin ee dilka Ikraan Tahliil? Xogo waaweyn ayaan idinkaga haynaa. Aqalka sare oo meel mariyey magacaabis muran dhalisay oo uu sameeyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Muqdishona waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa ka cagajiidaya inay tagaan Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idin haynaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo shuruud la yaab leh ku xiray soo celinta ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay waddankaasi. Soo dhawaada mudanayaal, page-keena soo follow gareeya, channelkeena YouTube-kana subscribe soo saarar, idinka oo nala share gareynaya nalana baahinaya xogahan. Waa hagaagan ku bilaabo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidaan xogo kala duwan ku helayna waxaa markaasi muujinaysaa xogta aan helnay in ay qorsheynayaan inay ka jawaabaan eedii kaga timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, soona noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bannaanka soo dhigay xogo waaweyn oo ay bulshadu la fajaceen kadib markii uu sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu kaga hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasi ah ayaa falcelino badan ay ka soo laabanayaan marka la qiimeeyo dhiiranaanta hadalkiisa iyo cadeymaha uu sheegay inuu hayo. Qaybta saddexaad ee waraysigan ee kiiskan waxa uu dahrogay arrimo culculus oo ay madaxda qaar bar kumataal ku noqon doonto haddii aysan iyaguna la imaan waxyaabo lagu qanci karo oo ay iskaga fogeyn karaan arrintan. Shakiga ka dhashay hadalkaasi iyo run ahaanshiyihiisa loo tiirin karo warka Fahad ayaa ah sababta Mahad Salaada keentay inuu doorto hay-adda NISA oo uusan xitaa weli ka soo shaqaynin. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in laba dal ay qayb ka qaateen shirqoolka sargaal Ikraan lagu khaarijiyey, inkastoo uusan magacaabin, balse waxa uu durba la fahamsan yahay inay Kenya iyo Imaaraadka Carabta yihiin. Shakiga kale ee ka dhashay warka Fahad ayaa ah sababta Imaaraadka Carabta u dalbadeen in safiirka Soomaaliya ee dalkooda loogu magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedda uu dusha uga tuuray Alcadaala, Mahad Salaadii Rooble ah inay qayb ka qaateen dilka Ikraan Tahliil waxay ceeb iyo fadeexada ku noqon kartaa mas-uuliyiintan haddii aysan si deg deg uga jawaabin eedeyntaasi culus ee loo jeediyey. Warka uu Fahda sheegay ayaa ahayd in 10% keliya uu soo gudbiyey macluumaadka uu hayo, ayna ka badan yihiin inta uu hayo, isagoo ku goodiyey in maxkamadda haddii looga yeero uu tegi doono, cadeymaha uu hayana uu soo bandhigi doono. Arrintaasi waxay khalkhal ka dhex abuurtay xafiisyada kala duwan ee dowladda, isla markaana waxa ay si weyn mardhac ugu noqotay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo uu ku eedeynayo ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin inay dhibaatadii khaarijinta Ikraan Tahliil qayb ka ahaayeen. Warar kala duwan oo helin ayaa sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hadda qorsheynayo inuu ka jawaabo eedan culus ee loo jeediyey, waxayna si aada markaasi isugu diyaarinayaan saaxiibada ra-iisul wasaare Roble oo uu ka mid yahay ninka hadda ka noqday la taliyaha amniga qaranka, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, oo isagoo ah gacanta ugu weyn ee uu Fahad ku eedeynayo inay dhibaatadan ka dambeysay. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Mahad Salaad uu u geeyey Al-Shabaab gabadha uuna dilay nin lagu magacaabo Mahad Karate. Sidoo kale waxa uu sheegay in Alcadaala uu gabadha baabuur ku qaaday kuna geeyey deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin in ra-iisul wasaare Roble uu lahaa amarka iyo khaarijinta Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo looga dan lahaa si loo jahawareerin lahaa hay-adaha amniga dalka loona burburin lahaa dadka Soomaaliyeed kalsoonidii ay ku qabeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana maanta waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo shanta hogaamiye goboleedyada.
Kaasoo ah mid xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda adag ee dalka. Shirkan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta dowladda cusub iyo dowlad goboleedyada si looga wada hadlo arrimaha hortiminta leh. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble iyo duqa magaalada Muqdisho, iyada oo laga wada tashan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo isbeddelkii dhacay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ayaa lagu jiray warbaahinta dowladda, waxaana kulankaasi maanta uu soo gebangaboobay wejigiisa koowaad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shirka lagu soo qaadi doono arrimaha bini'aadantinimada ee dalka, gaar ahaana gurmadka abaaraha ee ka socda Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa dhammaantood ku sugan Muqdisho oo ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha oo la qabatay Khamiistii lasoo dhaafay. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad oo uu si toosa u yeelanayo madaxweyne Xasan hogaamiyaasha maamul goboleedyada kadib doorashadiisii 15-kii May. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid degan, waxaana isha lagu hayaa dhismaha dowladda cusub oo ugu horeeyo magacaabista ninka laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee bedeli doona Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen sharci muran badan dhaliyey oo uu markaasi soo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii shanaad ee kalfadhiga koowaad ee golaha, iyaga oo maanta markaasi ka dooday meelmarinta habdhowraha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn kulanka waxaa daafuray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo heerar fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa sameeyey magacaabistan iyadoo loo magacaabay Senator Samsam Ibraahim Cali habdhowraha Aqalka Sare. Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama ayaa loo magacaabay habdhowr ku-xigeenka. Intaa kadib mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka ayaa ka dooday magacaabista guddoomiyaha, taasoo dood badan dhalisay, iyaga oo ugu dambeyn ansixiyey magacaabista uu guddoomiyahu uu sameeyey. Xogo kala duwan oo heshay warbaahinta Galwareedna waxay muujinayaan in madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu xujo hordhigay in ciidamadii Eritrea ku maqnaan dalka dib loogu soo celiyo. Xujada uu la yimid Isaias Afwerki ayaa waxa ay tahay in markaasi ay dowladda Soomaaliya aysan u ogolaan doonin dowladda Eritrea inay si toosa ugu soo celido magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyne Farmaajo markii horeba saxiixay ciidamadan in la geeyey waddanka Eritrea uusan isagu mar kale saxiixin. Muran badan ayaa ka dhashay hay-adaha dowladda dhexdooda. Isaias Afwerki ayaa sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud siin doonin ciidamada waddankiisa ku tababaranaya, isla markaana aan loo adeegsan doonin siyaasad guracan, siduu hadalka u dhigay. Xaaladda dalka ee hadda ayaa aada u kacsan, waxayna shacabka Soomaalida welwel ballaaran ka qabaan sida loo maarayn karo hay-adaha kala duwan ee dowladda haddii Eritrea ugu adkaysto mowqifkoodaasi. Maxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegaraya xogaan qaybta faallada nagula wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.